Guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ama COVID-19, maamulka gobolka iyo ka degmada, bahda caafimaadka ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta cisbitaalka Alxayaad ee bariga magaalada Boorama. Kulankaasi oo daarnaa sidii looga hortagi lahaa xanuunka saameynta yeesha ee COVID-19. Xarunta Alxayaad ayaa ah xarun loogu talagalay ciddii uu saameeyo xanuunku, islamarkaasina uu soo rito, in lagu karantiiro haddiiba ay arrintaasi timaado. Kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxa warfidiyeenka la hadlay maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, iyagoona sharaxaad ka bixiyey kulankaasi iyo ujeedada uu daarnaa, waxayna yidhaahdeen.
Dhakhtarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey Ilaahay naguma keena wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgelen, wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, managerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctor waa wax aad iyo doctoradu waanu si dowladaysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaan media u sheegayna waxa weeye arrintaasaanu ka wada hadalnay, waanuna is afgarannay in laga wada shaqeeyo, cusbitaalkuna shaqadii loogu talagalay uu qabto, annaguna wixii ka dhiman aan baadi doono.
Waa Suxufi Cishqi, telefishanka 5 Somali TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.